Afhayeena, amniga caasimadda oo aada usoo hagaagay 100% la dhihi karo, dadweynaha Soomaaliyeed aad ku riyaaqeen in wada shaqeynta booliiska iyo dadka shacabka ahay, kaalin teelaga ay amniga qaadata laftirkeeda?
Cabdinaasirow, markaan reality u hadalno, amniga ciidan ma sugo. Reality markaa u hadalno,
Askari qorob ma sugo.
Askari qor wata amni ma sugo. Amniga waxaa suga dadka, rabitaan bulshada ka yimaada Ayaa lagu sugmaa.
Ayaa ku sugmaa.
Bulshadu waa inay wax dhibsataa, waxay dhibsatay ay ciidanka kusoo wargelisaa, ciidankuna ay ka qabtaan. Tusaale sahlan oo aa ku fahmi kartaa ku siinaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed beryahan waxay isku abaabushay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Nadaafadda yacni waa waxay ayaga dhibsadeen, waajibaaday isa saareen. Haddaysan dhibsan lahayn, sideeday ahaa lahayd magaalada? Laakiin sidaas si lamid ah, bulshada inay ammaanka rabitaan ka galo waxay saacidaysaa in 100% la yidhahdo ammaanka waa sugan yahay.
Waa saas.
Sidaas si lamid ah, hadda waa u mahad celinaa bulshada gobolka Banaadir, aada abitada ay ugu hayaan in ammaanka la sugo.
Qof wax dhibaateeya soo qabtaan.
Qofku wax dhibaateeyay, war adi weli ma arkin 2015-ka dhacdooyinka na soo maray. Inta aniga waxaan umalaynaa 2006-dii aan booliiska kusoo biiray, 20 sanaan booliis ah.
Khibradaa leedahay, ha.
Weli ma arkin shacab Soomaaliyeed oo nin bamba tuuray midna u harsan tahay inay intay soo qabteen leeyihiin tii kaloo wadaa, tii kaloo wadaa, tii kaloo oo Shacabkiyaa kuleetiisa.
Gacanta kaga Magaalada dhexdeeda. Arag oo shacabka haayo. Ciidan ma hayo.
Ciidan ma hayo. Shacabkiyaa soo wada oo le jawaabkay ugu jirtaa, tii kale midna waa tuuray.
Cajaa'ib, Allahu akbar.
Meeshii uu ku tuurayna dhaawiciyaa la qaaday.
Ayagaa dhibsaday.
Dadkiyaa amniga rabitaan ka yimid. Waa ugu mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan odhan karaa haddii waa hore ahayd in laba guri dhexdooda hoobiye laga tuuro oo la dhuunto, maanta bamba iska dhaafa, waxaa lala dhuuma la'yahay qof wax dhacay inuu meeluu ku dhuuntaa la la'yahay. Taana waxaa sahlay shacabka. Marka waxaan leeyahay, annaga amniga Muqdisho in la sugaa waxaa ka nahay 40%, sababtoo ah shacabka arka, waxay arkaan inoo sheegaan luuqan nin tuug ah wax soo dhacaya maraya, markayna dhaana qabanaa. Sababtoo ah ma jirto meel adduunyada guri walba laba askari ay hortaagan tahay, ma jirto.
Shacabka ayagaa askar ama
Shacabka ayaga askar ah, nambaray leeyihiin, adduunyada dhan ay kala siman yihiin. Waa in qofka la wargeliyaa, qofka loo sheegaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda degan aaday usoo foojigan yihiin, wacyigelintiyaa ballaaratay. Hadda jimco kastaan degmo ku qabanaa barnaamij wacyigelina oo ku saabsan yacni dejinta ama bandhiga amniga caasimadda.
Barnaamijyo.
Allah, xarun degmo laguma qabto, saldhig laguma qabto, laamiyaa lagu qabtaa, meel fagaara interlog ee bulshada ay joogta, jidka dhexdiisa ah.
Jidka.
Waxa bulsho kasoo qayb galayna free u tahay. Daraad wadajiraan ku qabanay jimciya lasoo dhaafay.
Waa la
Marka ma dhacayso wixii hadda ka dambeeya, bulshada Soomaaliyeed way soo jeedaa. Qof iyo laba duurka ku maqan ee ummadda Soomaaliyeed raba inay dantooda ka hor timaadaan uma dheheen. Caafimaadka, amniga, waxbarashada, intaasba bulshada iska leh, ayadaan difaacanaysa insha Allah.
Maasta.